Language appearing across multiple online platforms within a compressed time frame. This activity, originated and organized in MAGA online spaces, was designed, manufactured fear to dehumanize an entire community. President Trump amplified and legitimized those narratives on social media, culminating in Christmas Day statements referring to Somali Americans as garbage. Words from a president of the United States are not symbolic. They authorize behavior. They normalize harassment. They escalate threats. And they lower the barrier to violence.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Minneapolis iyo guud ahaanba gobolka Minnesota. Maraykanku ama Donald Trump wuxuu isticmaalayaa ciidanka militariga, kuwa dabaabaadka ku duula, kuwa guryaha daaqadaha uga gala. Xaaladda gobolka Minnesotana weji kale ayay yeelatay. Booliiskii federaalka ee loo meel maaragtay loo maaran la'aa ee dadkii kaadida ku dhajiyey ee waddo kasta taagnaa, Donald Trump wuxuu leeyahay weli way naxariisanayaan. Nimankii aan ogeynay dadka iska laynayey, nimankii dadka juujuubayey, nimankii dadka caburinayay ee qof walba isku jabinayey, Donald Trump wuxuu leeyahay ciidanow shaqadii aynii diray waad gabteen buu leeyahay. Wa Donald Trump muxuu rabay dadka inay boqol boqol loo laayo muu rabay? Waa yaab, dadku way isweydiinayaan. Donald Trump wuxuu leeyahay maana ku qancin ciidanka boolisku shaqada ay qabanayaan, jileec baa ka muuqda buu leeyahay. War ma Soomaali derbiyada ka timid, diyaarada ku timid oo magangelyo ah ayaa intaasoo maalin qaadanaysa ama bilo qaadanaysa buu. Ilaan Donald Trumpku innagu waxaan moodaynay in loo socdo dadka derbi kaboodka, dadka sharci waddanka ka waayey. Ilaan Soomaali oo dhan baaba loo socdaa. Hadday mar gaadhay in la isticmaalayo ciidanka madaxtooyada, milatarigii dalka, defense force, ciidankii dalka haddii la isticmaalayo difaaca gaashaandhigga, waxay ka dhigan tahay qof kastoo Soomaali ah, Ilaahay oo ma international passport America aada lahaatid, in lagu soo qaban doono, dhaatada dalka lagaa saari doono, dalkaagii hooyo Soomaaliya in lagugu soo celin doono ayay ka dhigan tahay. Horta Soomaaliyay, in badan baa dalkiinni ka cararteen, derbiye ka boodeen, Maraykan ku nabad gasheen, maal ka samayseen. Maanta waxaan u malayn waa maalintii intaad maalkii aad ka dhaliseen soo celisaan guryihii dhaadheeraa ee Minnesota iyo Minneapolis iyo laga dhisay New York iyo gobollo kaleete laga dhisay dalka Maraykanka. Waxaan u malayn in Soomaaliya lagu soo celin doono, sababtoo siduu wax ku socdo wax wanaagsan maaha. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale weli waxaa sii socda dhibaataynta dadka Soomaaliyeed. Booliskii weli xabsiyadii bay dadkii ku hayaan. Weli dad tiro badan oo la tarxiila ma jira, laakiin xabsiyadu way buux dhaafeen. Kollay wakti unbay go'aamin doonaan, laakiin xabsiyada wanaag lagama soo sheegayo. Kuwa sharcilaa ku dhex jira, kuwa derbi kaboodaa ku jira, way isdhex fadhidaa. Ayadana waan dul istaagi doonaa, iyo dadkii Soomaaliyeed oo hadda in kii sharci leh ee kaan lahaynba ay guryaha ku wada jiri doonaan. Hadday military gaadhay, kii baasaboor kale militarigu sidiisiba boolisku waxbuu kaga bedelay. Boolisku waa sharci ilaaliya, qofka inuu sharci ilaaliyo inuu lahayn kala saara. Laakiin military hadday gaadho, dhangalaasada iyo burka iyo qoriga shubkiisa yaad u diyaar garoobaysaa. Qofka la raadinaya waa adiga Soomaaliga, gurigaaga joog. Qodobadaas ee faaqidayna akhaari barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa xaaladdu sida ay hadda tahay Minnesota.
Iyo gobolka dhan oo dadka Soomaalida ay soo wajahday cabsi aad iyo aada u ballaadhan. Horay waxaynu ka hadlaynay dadka sharci la-aanta ama dadka haysta TPS sharciga loo yaqaan haysta iyo derbi kaboodkii aan waxbaba haysanin ee asagoo ka arka shaqada intuu helay iska xamaalatada ah ayaan ka hadlaynay. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa citizenskii Soomaaliga ah ee Amerikaanka ah, iyo waxaan ka hadlaynaa dhammaan kii iyo kaan sharciga lahaynba inay maanta isku waddo ay mari doonaan. Xaaladduna sidii la moodayay ay noqon weyday, ayna isbeddesho, isbeddel weyn oo ballaadhan uu ku yimid saacadihii lasoo dhaafay. Hadda waxaad moodaa booliska federaalka ee dhibaatada ka waday gobolka Minnesota, waxaa lagu sheegayay ugu yaraan 10,000 inay ku dhawaanayaan oo gobolka dhan ay ku firiirsanaayeen ilaa heer tuulo loo qaybiyey. Laakiin hadda waxaa la dareemayaa in military la wado, military in la wado oo la rabo Soomaalida in lagu qaado Harambee, oo ah federaal boolis iyo military inay isla howlgeli doonaan, oo guri kasta oo gobolkaas ku yaalla ama meel kastoo ay Soomaalidu ku badan tahay in la geli doono oo guryaha la fatashi doono, kuwa guriga jooga la soo saari doono ayay u badantay. Horey waddooyinku bay taagneyd oo boolisku ayagu waddooyinkii suuqay dadka ka qaqabanayeen, gaadiidkay istaajinayeen, oy ku kala saarayeen qofkan sharci male mise male. Hadday marka xaaladii military gaadhay, military dabeecadiisa waa taqaana, uu ka sharci duwan yahay booliska. Military waxaa loo soo diraya, looma soo dirayo military. Military horta maxaa loo soo diraya? Waa inaad marka hore isweydiiso, military maxaa loo isticmaalayaa? Military waxaa loo isticmaalayaa dad la keli waa shaqadii boolisku ay qaban waayo inay qabtaan, oo ah inay awood isticmaalaan. Dadka awoodda loo isticmaalayo ma dad raxan ah oo awood leh oo dagaal dowladda kula jiraan? Ma dad boolisku ay qaban waayeen oo ka awood batayba? Waxay ka dhigan tahay dadku way tira badan yihiin, booliskiina soo xarayn waa military waa inay soo xareeyaan. Marka waxay ka dhigan tahay Soomaali oo dhan baa la xaraynayaa, Soomaali idilkeed ayaa la xarayn oo la qaadayaabay ka dhigan tahay. Boolisku waa laga awood batay bay ka dhigan tahay, oo shaqadii keligood ma qaban karaan, militariyaa loo baahday. Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa, Soomaalida Maraykanka joogta ama citizen home ahaanin, dhaqaalo kastood Maraykan ka samaysay, guri ka gadatay, ka dhisatay, sharci la-aan baad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa xoola aad dhacday inaad ku dhisatay, inaad cid ku dhahaysa gurigan hebel baa leh, waa Maraykan, waa Soomaali Amerikaana, xaq wuxuu leey inuu dib u gato, lacagtiisa qaato ma jirto. Haddii marba lagu qabto, already accountkaadu waa close, waa block. Hantidaada maanta kala bax Maraykan. Haddii adoo calaacala madhan lagu soo tarxiilo oo lagugu soo celiyo Soomaaliya, hantidaada meel aad u raacata si aad u hesho. Middaas waa naga talo, sababtoo ay tahay Donald Trump heerka ay military gaadhsi wuxuu leeyahay war Soomaaliya ama sharci alaama boolis ima fahmaysaan buu leeyahay madaxweynuhu. Booliskuna waxay ilaalinayaan sharciyadii dalka, inkastoo dad badan ay ku xadgudbeen oo sharci leh, oo dad xataa Maraykan ku dhashay aan arkayna oo la juujuubayo, la qaadayo aan arkaynay. Haddana Trump arrintiisa waxay u muuqataa booliso waad ifahmi weydeen. Anigu waxaan ka waday booliska, haddaan madaxweynihii Maraykanka ahay, qof walboo Soomaaliya maad qaadaan. War maxaa dadka dibadbaxaya, Soomaalida dibadbaxaysaa Trump dhibtay? Wuxuu leeyahay war shalay yimaadeen, maxay ku dibadbaxayaan? Maxay ka qaylayaan? Maraykan xuquuq may kule, xuquuq kuma lahdin Maraykan. Maanta laga bilaabo qof kasta oo Soomaali ah oo gudaha Maraykanka jooga waa inuu hantidiisa meeshuu geyn lahaa ka tashado. Intii berri xoolahaaga dhan lala wareegi lahaa, ganacsigaaga lala wareegi lahaa, akownadaada lala wareegi lahaa, waa inaad samayso inaad lacagahaaga ka saarto akoonnada maanta lagugu yaqaano. Waa inaad hantidaada meel kale u rarto. Waxbaa socda, Trump qorshuu wadaa, beegsi buu wadaa, Soomaali nacayb buu wadaa, cunsur nacayb buu wadaa, ama siyaasi haw ama ganacsada haw ama shaqaale haw.
Waa inaad xoolihiina aada meelo kala u rartaan. Howlo waaweyn ayaa socda. Intaasaan barnaamijka kusoo gabagabaynaya. Kheer ee barnaamij sii share garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.